Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa shir jareed oo ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada waxa uu ku soo bandhigay tirada xildhibaanada soo xareeyay codsigii ay iskugu sharaxi lahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, kadib markii dhowaan guddoomiye loo doortay guddoomiye ku-xigeenkii hore, islamarkaana laga sugayo ciddii buuxin lahayd jagadaasi. Waa kan xoghayaha oo soo bandhigaya magacda 11-ka xildhibaan ee raba xilkaasi inay qabtaan.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu soo gudbinno liisaska musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada oo rasmi ah oo official ah oo xafiiska xogayaha guud soo gaadhay. Liisaskaasi waxay yihiin u tartamayaa, ilaa hadda waxaana soo gaadhay sagaal xildhibaan oo u sharaxan jagadaas. Waxaa ugu horreeya Mudane Maxamed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, laba, Mudane Axmed Cabdi Kaahin, saddex, Maxamuud Dhunkaal Guutaale, afar, Mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, shan, Mudane Xasan Muuse Hufane, lix, Mudane Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, toddoba, Mudane Maxamed Cumar Jiir, siddeed, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa iyo number 9, Mudane Siciid Cilmi Rooble. Waxaa kaloo iina soo gudbiyey liiskaas oo noqonaya 11 xubnood, 11 xildhibaan, Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye iyo Xildhibaan Maxamed Baaruud Shide. Markaa tirada tartamaysa waxa weeyaan 11 xildhibaan. Jagada guddoomiye ku-xigeenka, insha Allahu, inay berita hawshaas la galo ayaa laga yaabaa. Markaa saxaafadda iyo shacabka Somalilandba sidaasaanu rajaynaynaa. Xildhibaanka ku guulaystana waxaanu rajaynaynaa guul iyo wada shaqayn wanaagsan.
Mubaarig Dhagcadde, Saab TV, Hargeysa.